Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda UK oo madaxweynaha Somaliland kala hadashay xiisadda Laascaanood iyo dib u dhaca doorashada. Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo baaq u diray muwaadiniinta Somaliland ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan. Dalka Ingiriiskana waxaa maanta ka socota munaasabad lagu boqorayo Boqor Charleska Saddexaad iyo xaaskiisa, waana caleemasaarkii boqortooyo ee u horreeyey ee lagu qabtay Britain muddo 70 sanno ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska Andrew Mitchell, kana mid ah baarlamanka dalkaasi, ayaa madaxweynaha Somaliland kala hadlay xaaladda colaadeed ee Laascaanood iyo dib u dhaca doorashada. Andrew Mitchell oo qoraal ku baahiyey Twitterka ayaa sheegay inuu xidhiidh la sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kalana hadlay xiisadda colaadeed ee Laascaanood iyo dib u dhaca doorashada, isagoo sheegay inuu arrintaa walaac uu ka qabo u muujiyey madaxweynaha Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee UK oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan la hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi anigoo ka walaacay colaadda Laascaanood iyo dib u dhaca doorashada." Wasiiru dowluhu wuxuu kale oo kala hadlay awoodda dhaqaalaha Somaliland iyo ahmiyadda ay leedahay xasiloonida. "Awoodda dhaqaale ee Somaliland waa mid aad u weyn, laakiin xasiloonidu waa aasaaska guusha. Xabad joojin deg deg ah ayaa loo baahan yahay iyo khariidad doorasho ayaa loo baahan yahay in la daabaco," ayuu yidhi. Andrew Mitchell ayaa toddobaadkii hore khadka internetka ee loo yaqaano Zoom waxa uu shir kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna ka wada hadleen doorashooyinka iyo xiisadda colaadeed ee ka taagan Laascaanood. Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee 32 guurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay diyaargarowga lagu jira xuskaasi oo qabashadiisa maalmo koobani ka hadheen. Guddiga qabanqaabada oo uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay dadweynaha Somaliland gudaha iyo dibaddaba ugu baaqeen inay muujiyaan ahmiyadda xuskaasi, maadaama oo ummadaha dunidu mid walba u gaar u muujiyo maalinta qarannimada dalkiisa.
Somaliland u magacaabay inay qabanqaabiyaan xafladda 18-ka Mey ee soo socotaa ee tiradeedu tahay sanadkii 32aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loola soo noqdo. Waxaanu fariintan u diraynaa ummadda reer Somaliland meel kastay ku nooshahay, dal iyo dibad. Waxaanu leenahay muwaadin kasta oo reer Somalilandna waxaa looga baahan yahay inuu ka mid noqdo dadka u dabaaldegaya xornimada iyo dabaaldegga maalinta qaranka ee aynu xornimadeedana la soo noqonnay muddadaas 32da sannadood. Waxaa sharaf u ah qof kastoo muwaadini inuu qaranka taageero. Waxaa sharaf u ah inuu qaranka ka mid yahay. Waxaa sharaf u ah inuu waajibaadka qaranku uga baahan yahay qabto. Waxaa sharaf u ah in uu tuso awooddiisa dadka ka soo horjeeda qarannimada reer Somaliland. Waxaan af midaysan ku leenahay muwaadin ka qayb qaado maalinta dabaaldegga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ay ka soo wareegtay 32 sannadood. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaannu halkan idinku soo gudbinno messajka, iyadoo dadka iyo derajo kastoo ay leeyihiin. Haddaan xaggaa ka soo bilaabo, aad aragto meeyarkii caasimadda, agaasimihii guud ee madaxtooyada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, wasiirkii wasaaradda tiknolojiyada iyo warisgaarsiinta, wasiirkii arrimaha dibadda, guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Dadka intaa leeg ayaa codkoodu waxay message idin fariintan idiin soo dirayo idin leh: muwaadin, ka qayb qaado dabaaldeg 32aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay.
Waxaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland ku hambalyeynayaa oon ku soo dhoweynayaa iidda 18 May oo ah maalintii Somaliland oo nagu soo fooda nagu soo haysa. Waxa aan u mahadnaqayaa wasiirada iyo meeyarka iyo governorka iyo dhammaan guddida uu madaxweynuhu magacaabay 18 May.
Ee qabanqaabinaya arrinkan. Waxaan si gaara halkan uga dirayaa fariin qurba joogga adduunyada inaga jooga ee reer Somaliland, oon leeyahay sanadkan waa sanad ka qiimo badan, kana qiimo weyn, kana fara badan sanadadii hore. Waxaanu yeeli doonaa in unity-ga, midnimada iyo celebrationka 18 May aynu dhammaanteen ka wada qayb galno, oo ay wasiirada iyo madaxda idii imanaysa iyagana ay halkaa ku soo dhoweysaan. Waxaan jecelahay sanadkan theme-ka 18 May ee qurba joogu inuu noqdo "Unity, Peace and Triumph". Waxaa weeye midnimo, nabadgelyo iyo guul. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaad si farxad leh u iidaan, laakiin haddana aad noqotaan vigilant oo aad ilaalisaan nabadgelyada oo aad la socotaan lana shaqaysaan hay'adaha nabadgelyada ee dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta aynu shaacinno dabaaldegii 18 May oo aan halkan maanta ka shaacinayno.
Xubnaha guddiga magacyadooda uu idiin soo jeediyey hadda wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Saleebaan Koore, anigoo magacooda ku hadlaya, guddigan waxaa loo magacaabay inay qabanqaabiyaan xuska 32aad ee ka soo wareegay maalintii Somaliland aasaaska xorriyaddeeda ay dib ula soo noqotay. Waxaan wargelinaynaa dhammaan qaranka reer Somaliland ee dalka gudihiisa jooga iyo dadka qurbaha jooga dhammaantood ayaanu leenahay, waxaanu idinku hambaleynaynaa sanad guuradan sanad guurada ku xigta in Ilaahay gedigiin nabadgelyo uu idinku soo gaadhsiiyo dabaaldegga sanad guurada sanad guuradan ku xigta. Waxaan leenahay oo idin xasuusinaynaa, maanta waxa weeye 18-ka Mey, waa maalintii qarannimadeeda. Aadamaha adduunyadan ku nool iyo dadka nidaamka dowladeed haystaa giddigood astaantoodu waxa weeye maalinta dabaaldegga qarankooda la aasaasay inay ka muuqato farxadda qarannimada, dabaaldegga qarannimada, ilaalinta qarannimada, ilaalinta nabadgelyada ayay adduunyada oo dhammi ku nooshahay. Dunidu waa dowlado isu tegtegey. Dowladaha isu tegtegey mid walba maalinteeda qarannimada ilaashanaysa. Dadka reer Somalilandna caan buu ku ahaa ilaalinta iyo dabaaldegga qarannimada markii ay ka xoroobeen gumaystihii qarniga inta ku dhow gumaysanayay reer Somaliland. Markaa waxaan leenahay, waxaanu ka bogaadinaynaa, faraynaa, ka codsanaynaa in maalintaa dhammaanteen aynu la wada shaqayno hay'adaha amniga iyo nidaamka dowladeed ee degmooyinka iyo gobollada iyo qaranka ka dhisan intaba in lala shaqeeyo, lasoo qaato calannimada iyo maxaanku dhahdaye astaamaha qaranka. Giddigan maalinta aynu qaranka nabadgelyadiisa ka ilaalino. Aad iyo aad baanu idin hambalyanaynaa, aad iyo aad baanu idinku adkaynaynaa in qarannimada iyo nabadgelyadeeda maxaanku dhahday aynu ilaalino.
Dalka Ingiriiska waxaa Sabtida maanta ka socda munaasabad lagu boqorayo Boqor Charleska Saddexaad iyo xaaskiisa Queen Consort Camilla. Waa caleemasaarkii boqortooye ee u horreeyey ee lagu qabta Britain muddo 70 sanno ah. Boqorad Elizabeth Laba oo sanadkii hore geeriyootay ayaa ahayd boqoradii u dambeysay ee taajka boqortooyo loo caleema saaro. Charles oo 74 jir ah ayaa boqor noqday kadib dhimashadii hooyadiis Queen Elizabeth Laba oo geeriyootay bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2022. Boqor Charles Saddex iyo xaaskiisa Queen Camilla ayaa ka baxay Buckingham Palace iyagoo u socda halka lagu qabanaya xafladda caleemasaarka oo ah mid dhaqan 1000 sanno soo jirtay, iyadoo caleemasaarkan lagu kordhiyey qaybo cusub.
Cusub si uula jaan qaado Britanta qarniga 21aad. Xafladda boqoridda Charles ayaa ka dhacaysa Westminster Abbey, halkaas oo ahayd goobtii lagu caleema saaray dhammaan boqoradii Ingiriiska tan iyo 1066kii. Xafladda ka dhacaysa Westminster Abbey ayaa kulminaysa caadooyinka soo jireenka ah ee caanashubka iyo halabuurka cusub. Lamaanahan ayaa inta ay u sii socdaan waxa ay salaami doonaan dad badan oo u sii taagan waddooyinka si ay boqorka cusub u salaamaan, laakiin waxaa laga yaabaa in dhammaan dadkaasi badan aysan ku faraxsanayn lamaanahani. Waxaa jira saluug sii kordhaya, gaar ahaan muwaadiniinta da'da yar ee Britain oo qaba in laga gudbay xilligii boqortooyadu ay ahayd mid loo baahan yahay. Inta aysanba Boqor Charles iyo Boqor Camilla ka tegin Buckingham Palace ayaa booliisku xidheen tobaneeyo banaanbaxayaal ah. Dhaqdhaqaaqa ka soo horjeeda boqortooyada ee lagu magacaabo Republic ee u ololeeya in madaxda dalkaasi la doorto ayaa xaqiijiyey in lix ka mid ah qabanqaabiyayaashooda la xidhay, halka kooxda cilmiga u ololeysa Just Stop Oil ay sheegtay in 19 ka mid ah la qabtay. Human Rights Watch iyo Amnesty International ayaa labaduba walaacay muujiyeen. "Waa mid laga filan karay in ay ka dhacda Moscow, ma ahan London," ayay tiri Human Rights Watch. Booliiska magaalada London ayaa wadooyinka dhigay ilaa 11,500 oo askari, kaasi oo ah howlgalkii amni ee ugu weynaa abid ee ka dhaca magaalada London. Kadib marka Charles lagu subko saliid laga keenay Jerusalem, ayuu Justin Welby oo ah hogaamiyaha kiniisadda waxa uu caleema saari doonaa boqorka. Kadib xafladda ayay Charles iyo Camilla ku laaban doonaan Buckingham Palace, halkaasi oo lamaanuhu ay samayn doonaan habka soo jireenka ah iyagoo dayrka dadka ka gacan haadin doona. Munaasabadda caleemasaarka ayaa ah tii u horreysay ilaa 1953kii iyo boqorkii u horreeyey ee dalkaasi tan iyo 1937kii. Waa munaasabadii u horreysay ee tiifiyada laga baahiyo, waana tii u horreysay ee si toos ah looga daawanayo qaab online ah.